Diyo hidi oh hidi diyo hidi oh hidi diyo hidi, inaad dadka toosisaan, diintiina u hagar baxdaan, dalkiinana aad dhistaan, tawxiidkana qaadatan, diyaar soo uma tihi.
Markiiska Alhuda oo ka mid a maraakiista magaalada Berbera ayaa waxaa ka qalin jabiyey arday baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayay ardaydaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa wasaaradda diinta ee waqaafta gobolka. Waxaana ugu horayntiibaa ka hadlay maamulaha markiiska Alhuda, Bashiir Maxamed Cali, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey sooyaalkii iyo maraaxilkii uu soo maray markiiska Alhuda.
Madarisadan 2014-kii ayaa waxaa igu soo dhoweeyey rag iminka qaarna fadhiyaan, qaarna suuqa joogaan, qaarna ay dhinteenba, oo iyagana Ilaahay ha u naxariistay aynu halkan uga ducaynayno, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkiisana ha barakeeyo, naxariistii jannadana ha ka waraabiyo. Waxaa ka mid ahaa Aadan Yasir oo isna inala fadhiyo, hadhow inala hadli doona. Waxaa ka mid ahaa Jaamac ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa, ma garanaysaa, Sheekh Muuse. Dhammaan waxa weeyaan waxay ahaayeen raggii ku soo tabcay madarisadda, halkaana soo gaadhsiiye dadaalkooda aan mar qura kala yani waxa weeyaan kala hadhin ee iminkana wada ayay ka mid yihiin. Waxaa markaa lagu bilaabay madrasadu qol iyo office ayaa lagu bilaabay. Hal dafcada oo Qur-aanka Kariimka ah ayaa kaga baxday. Kadib dhismahana ayaa Ilaahay suurtogeliyey. Intii dhismahan uu dhisnaana, dafcaddan maanta aynu joognaa waa dafcaddii saddexaad ee madarisadda Qur-aanka dhammaysa. Hase yeeshee tan waa ta ugu badan xagga, ma garanaysa, Qur-aanka, oo maanta sagaal arday, toddoba inan iyo laba hablood, ayaa Qur-aanka Kariimkaa dhameeyey. Waxaanu higsanaynaa qaybtii daraasaadka cilmiga ah. Waxaa la soo waday maxad Jimca iyo Khamiista oo qura ah, oo hal fasaloo inama iyo hablaahi ay markaa ku soo jireen, oo imtixaankiisi la qaaday oo saddex fasalka saddexaad iyaguna ku jira. Laba dugsi bay ka soo laaceen. Maantana waxaanu shaacinaynaa dugsi habeenkii la dhigto oo waxbarasho oo daraasaada oo tamhiidi iyo isugu jira mustawayaal, oo dadka waaweyn rag iyo dumarba loogu talagalay inay habeenkii lagu soo garanaysa wax loogu soo dhigo, marka dambena ay mustawo wareegaan oo 1 iyo 2 iyo 3 ay.
Qaar ka mid ah waalidiinta dhashay ardayda markiska iyo culimmadii ka qayb gashay oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wataan barashada diinta Islaamka.
Halkan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Marka hore xafladanaynu joognaana waa tii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd ee Qur-aanka Ilaahay lagu xiftiyey. Insha Allah Ilaahay ha ku anfaco ciddii dhammaysay Qur-aanka ayna caruurteedu ka mid tahay, kuwa noogu jirana sidoo kale Ilaahay ha ku xiftiyo iyagana. Macalimiinta sharafta badan ee gacanta ku haysa iyo maamulaha iyaga khayr xasanad Allaha siiye. Ilaahay ha la qabto, ha kana aflixiyo. Madarasadan waa madarasadaadii aada u qiimo badan. Maamulaha jooga waa maamulahaadii aada u sharaf badan. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo.
Cilmigu wuxuu leeyahay fadaa'il tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay, Nebigeennuna sala Allahu calayh wasalam axaadiidta inoogu tilmaamay. Waxaa ka mida qowluhu tacaala: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Aayaddaasi waxa uu Ilaahay inoogu tilmaamay cidda Ilaahay si dhaba uga cabsootaa inay tahay culimmada. Culimmada iyo dadka cilmiga le la ammaanayaa waa cilmu shariica. Waxaa ugu horeeya Alqur'aan Alkariim ayaa ugu horeeya.
Musharax Cabdirashiid Cagaweyne oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, Sheekh Jaamac Alaale oo ka mid ah madaxda sarsare wasaaradda diinta waqaafta ee gobolka, isduwaha wasaaradda diinta ee waqaafta ee gobolka Saaxil Sheekh Maxamed Axmed Xuseen iyo xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Salebaan oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulka iyo macallimiinta markiska Alhuda ku ammaanay dadaalka ay geliyeen ardaydan baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Runtii wax aad iyo aad loogu farxo, waa munaasabad la isugu yimaado tii ugu qaalisanayd. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam siduu sheegay.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Waxaa idinku khayr badan kiina qur-aanka dhigta ee haddana bara. Runtii wixii ugu khayrka badnaa ayaanu isugu nimi, uguna tahnideynaya, uguna hambalyeenaya, Ilaahayna uguna ducaynaynaa Ilaahay inuu subxaana wa tacaala qalbiyadooda ku sugo ardayda qur-aanka dhammaysay. Waxaan kaloo iyagana aad iyo aad aan ugu ducaynaynaa uguna hambalyeenaynaa waalidiintii iyaguna garabka soo siiyey siday qur-aanka u dhammayn lahaayeen, muddada dheer kusoo garab taagnaa. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan kaloo iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa uguna ducaynaynaa maamulkii iyo macallimiintii iyaguna runtii juhdiga soo sii badan soo geliyey.
Waxaan kale oo mahad celinayaa maamulaha iyo macallimiinta had iyo habeen u taagan siday ugu halgamayeen inay arday soo saaraan, midho Ilaahay kitaabkiisa ku tababaraan. Waalidiinta ku garabka taagan iyo ardayda dhammaanba iyagana waanu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dadaalkaa aa bixiseen waa muuqdaa oo midhihiisii waanu aragnay, ama haddeer ha ahaado ama xafladihii hore ha ahaado ama tartanka magaalada loo qabto ee xilliga Ramadaanta la qabto ha ahaadee, midhahaasi waa muuqdeene. Jazaakum Allahu khayra wa axsana ilaykum.
Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay ha idin ilaaliyo dhammaantiinba. Hablahana waxaan leeyahay, gaar ahaan hablaha, waxaan leeyahay qofka inan waxbaraa wuxuu waxbaray caylad dhan, reer dhan buu waxbaray. Waayo qofka dumarka ah inantaasi ubadkeeda waxbay baraysaa. Qofka inan waxbaraana qof buu waxbaray. Badiba way adag tahay in raggu ay ubadku dul fadhiistaan sidii, laakiin imika dad badan baa jira. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ilaaliyo.
Iyaga ardayda waynuu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inta qur-aanka baratayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga kale u fududeeyo, inta dariiqa ku soo jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana qowlka Alle iyo sunnaha rasuulka u fududeeyo. Run ahaantii waxaynu kaloo u ducaynaynaa Yuusuf Cawad Cali oo ah aasaasihii goobtan.
Inaan u duceeyo maamulka madrasadan iyo macallimiinta dadaalka iyo kartida geliyey iyo waalidiinta ubadka ku daba joogtayba. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, maalinta yowmalqiyaamahana Ilaahay waxaa ku faraxdaan idinkaga abaalmariyo. Ubadka yaryar ee qur-aanka bartayna waxaan ugu ducaynayaa iyagana Ilaahay qur-aanka aa barateen mid idinku anfaca Ilaahay ha idinka dhigo. Ilaahay qur-aanka aa barateen ha idinka dhigo mid idiin dacweeyo maalinta yowmalqiyaame. Ilaahay idinkagama dhigo mid idinka idin dacweeya. Ilaahay ha idinku barakeeyo.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydan maanta ka qalin jabisay markiska Alhudaa. Maamulka iyo macallimiinta ayaa sidoo kale shahaado sharafyo ku maamuusay shakhsiyaad ay u aqoonsadeen inay door weyn ka soo qaateen horu socodka markiska Alhudaa. Ardaydii ka baxday markiskaasi ayaa iyaguna dhankooda shahaado sharafyo iyo abaalmarina guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta markiska ee muddada dheer wax u soo dhigayey. Maslax Salabaan Sidde, telefishinka Ariel, Berbera.